Nahay raashiin soo qoyey oo shirkadda quality controlka ka shaqaysa Jubbaland ay soo xaqiijisay inuusan ahayn raashiin bulshada lagu fasixi karo. Waa uga mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa sida ay, maxaan ku idhaahdaa, shuruucda u waafajinayso shaqooyinka ay hayaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa oo aan soo dhowaynaynaa wada shaqaynta ganacsatada ay la leeyihiin shirkadda, oo ay garteen inay ku qancaan in shuruucda waddanka u taala la waafajiyo raashiinka ay keenayaan. Meeshaan dhowr jeer baa nimi oo mar lagu gubayay raashiin dhacay, laakiin maanta way ka duwan tahay. Aniga intaan markhaati ka ahay, maanta waa raashiin aana dhicin oo valid ah, laakiin qoyan oo caafimaad ahaan aan bulshada lagu fasixi karin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ganacsatadii lahaydna inuu Ilaah beddel kheyr qaba siiyo. Wayna ku mahadsan yihiin siday uga qayb qaadanayaan fayadhowrka bulshada. Waxaan codsanaynaa marka gaadiidka lasoo kiraysanaya, raashiinka lasoo saaranaya ama qalabka lasoo saaranaya in lasoo hubiyo naftooda inay yihiin raashiin qaadi kara alaabtaa oo ammaanadii loo soo dhiibay, maxaan ku yara, xafidi kara inay yihiin, si khasaarada ay u yaraato. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga oo nagu marti qaaday inaan wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka inaan ka soo qayb galno, si aan u hubinno waxaan in yacni ay yihiin wax cadaaladda la waafajiyey oo ganacsatadii aan la dulmin, oo maxaan ku idhaahdaaye wixii wax procedure lasoo maray ay yihiin, sidoo kalena wax sharciga waafaqsan inay yihiin waxa la samaynaya. Taa baan meesha u nimi, waana ka markhaati kacaynaa in procedure saxa la marsiiyey. Waa mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.